Idaacadda Daljir runtii 2006dii ayaan imid anigoo wariye aanan markaas ahayn. 2006diina waad dareemi kartaa dhibaatada laga mari jiray xagga warbaahinta. Inaad ka mid noqotid wariyaasha idaacadda, inaad ka mid noqotid aad bay u adkayd. Waxaa markaa meesha ugu cadcadayd gabar Suleeqa Qabowsada la yiraahdo oo idaacadda joogi jirtay. Ma ahan hadda inuu qofka sida hadda ay u fududahay qofka inuu microphone iska qaato ama uu raadiyo iska qaato ama uu iska hadlo, ma ahayn. Gabadha dhalinyarada ah baa jeega dharbaax nooga soo saari jirtay istuudiyaha, annagoo rabna mixerka keliya inaan aragno, ina iska dhaaf inaan hadalnay, microphoneka inaan aragno xiisaha annagoo u qabna ayaa runtii bannaanka naloo soo saari jiray. Maantana qofkii dibadda kaamirad looga soo dhiibo waa wariye. Marka waxaan rabaa intaanan taas aanan ku tarax tegin inaan idaacadda Daljir aad iyo aad uga mahadceliyo. Waxaa ka mid ahaa shaqaalaha idaacadda ayaan ka mid ahaa. Waxaan ku faraxsanahay saaxiibkay Madar inuu mikrofoonka igu soo dhaweeyo. Xuseen Madar barnaamij Sheego Gaaban la dhahaa ka wada shaqayn jirnay. Fu'aad buu matali jiray waagaas. Codkii aan iri matal ilaa hadda waa ku socdaa, waxba iskama bedelin. Waxaan u malaynaya waxaa kasoo wareegatay taqriiban ilaa sideed ilaa iyo waa kasoo wareegatay soo ma 15 sano. Waa waray, weliba dhalinyarnahay. Waxaan rabaa marka inaan hadalkii kusoo koobo oo aan iraahdo aad iyo aad ba waxaan uga mahadcelinayaa maamulka idaacadda, anigoo ku faraxsan runtii in dhiirigelin loo sameeyo qof wariye ah oo shaqaystay runtii oo dadaalay oo horumar sameeyey. Waana waxa annaga naga maqan haddaan nahay Puntland, warbaahinta Puntland. Waxaan qiyaasayaa in ay tahay markii ugu horeysay oo madan waxaan jeclaan lahaa 2 daqiiqo in lagu daro, inaad fadhiistana waan jeclaan lahaa. Markii ugu horeysay oo ay idaacad ama bah media ay tallaabadan qaado runtii waa markii ugu horeysay haddaanan khaldanayn. Waana wax mudan in aad iyo aad loogu farxo. Daqiiqado ka hor waxaan tabayey wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda haweenka iyo guddiga doorashooyinka iyo guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka baan u jeeday. Xoogaha waxaan la'aa wasaaradda warfaafinta, laakiin alxamdulilah hadda wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasaaradda caafimaadka timid. Waana runtii dhiirigelin wanaagsan. Aad iyo aad baan wasiirada iyo madaxda oo dhan ba uga mahadcelinayaa in dhiirigelintan ay qayb ka noqdaan. Waxaan aad kaloo u jeclaan lahaa agaasimayaasha dhan ee jooga magaalada Garowe inay halkan yimaadaan ayaan aad u jeclaan lahaa runtii, maadaama barnaamijkan uusan ahayn barnaamij cid gaara ay leedahay, maadaama uu yahay barnaamij lagu dhiirigelinayo dhalinyarada reer Puntland ee wariyaasha ah, ayna tahay markii ugu horeysay. Waxaan ku baaqayaa bahda warbaahinta, ugu baaqayaa barnaamijyada caynkan oo kale in la ballaariyo. Maanta qofka in la yidhaahdo idaacaddaadaad kaalinta koowaad u gashay, wariye ayaad u tahay sanadka, aad iyo aad bay u fiican tahay, laakiin waxaa kasii fiican laan lahayd in barnaamijkan ka weyn la qabto oo qofkaas iyo dhalinyaro kaleba lagu dhiirigeliyo in ay noqdaan muxuu ahaa warbaahinta ama wariyaha sanadka ee Puntland in la yidhaahdo gobollada Puntland oo dhan. Markaan Daljir arrinteeda aan intaa uga soo gudbo, waxaan rabaa halkan, raalli ahaada, inaan fursad yar uga faa'iidaysto maadaama madaxda dowladda ay joogto. In ku dhow 2 bil ayaa waxaa xiran muxuu ahaa Kilwo Aadan. Runtii dadku hadallada qaabka ay u dhigaan waxa weye qofka markii la xiro, qofku waa muwaadin, wariyaha waa la xiri karaa, xaq baa loogu leeyahay in la xiro, in la ciqaabo, in maaragtay, laakiinse waxaa laga hadlayo ayaa waxay tahay sifo sharci ah xarigaasi ma u dhacay, qofkaasi wariyaha ah ee la xiray si sharci ah ma loo xiray? Bilowgii hore waxay ahayd midaan sharci ahayn, 15kii cisho ee hore meeluu ku xirnaa mayna ogeyn, laakiin hadda jeelku ku xiran yahay. Weli maxkamad lama soo taagin, weli tallaabo kale lama qaadin. Madaxda dowladda ee joogta iyo madaxweynaha Puntland, dhammaan afka wariyaasha Puntland anoo ku hadlaya, waxaan ka codsanaynaa in haddii uu mudan yahayna maxkamad lasoo taago si aan ula socono xaaladiisa, haddii kalena dib xorriyadiisa loo siiyo. Ninkaas waa aabba Soomaaliyeed, ilaa iyo sagaal caruur muxuu ahaa aabba u yahay, xaaskiisaa joogta, reer buu biilan jiray, nin dadaalayuu ahaa, waalidiintiisii waa ka walwalsan yihiin. Marka qof walba waa inuu qiyaasaa carruurtaada inta beri aad ka maqan tahay.
Sida ay kuu tabayaan. Taas markaan ka gudbo, waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Waxaa moodaa awoodda wariyaasha Puntland inay aada u liidato. Markaan ka hadlo xaqiiqda, isku xirnaan ma jirto, layskuma xirna, layskama warqabo, wareer badan baa jira, waa la kala dhex galay wariyaashii. Haddaan xaqiiqada laga hadlin oo aan caloosha laga hadlin, waxba ma kala soconayaan. Haddii meeshaan lasoo istaago oo qof walba uu hadal iska yiraahdo, inkastoo mawduucan uu mawduuc gaar yahay, haddana wuxuu hoos imaanayaa waa wariye. Waxaan ku talinayaa marka, waxaa la yidhi doorashaa soo dhow, guddoomiyaa la dooranaya, waxbaa dhacaya. Intaan wax la dooran, war bal horta iska war doona, xaaladiina ka warqaba, oo aynu iska war doonno. Anigu naftiga ku jiraa, aynu iska war doonno, aynu isxog ogaalsanno, aynu iswaraysanno. War xaggee wax noo marayaan? War maxaa nagu dhacay? War maxaa mushkiladoona haysta? Maxaa sidaan inoo kala furfuray? Maxaa ina kala daadiyey? Maxaanu u tabardarannahay? Maxaanu musaska ugu kala jirnaa oo aanu isku raaci laanahay? Awood badan baynu lahayn, dowladda waa la hadli jirnay, waa dhinac istaagi jirnay, waa la shaqayn jirnay, laakiin hadda boorkeenii ma muuqdo. Sababtana ma garan kara anugu. Waxaan marka aan mar kale ku celinayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, marka laga soo tago xukuumadooda iyo dowladooda u shaqaynaysa, warbaahinta naftigooda qeyb ayay ka tahay shaqadooda. Ninka wariyaha ah ee mikrofoonka wata waxa uu u adeegayo ma ahan mushaarkiisa, ma ahan caruurtiisa, ma ahan reerkiisa gaarka ee waxa uu adeegaya waxa weeye shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland iyo halka uu ku nool yahay, inuu baahidooda soo bandhigo, inuu cabashadooda soo bandhigo, inuu mushkiladooda soo bandhigo, waxay ka hadlayaan inuu soo bandhigo, cidda ay ka dacwoonayaan inuu soo bandhigo. Sidoo kale inuu xukuumadda la shaqeeyo, inuu nabadgelyada ka shaqeeyo, inuu bilicda soo bandhigo, inuu nabadgelyada ka hadlo, inuu dadka isku xiro, in uu ka shaqeeyo sidii horumarka uu ka socda Puntland uu qayb uga noqon lahaa. Laakiinse labada dhinac in uu dhinac noqdo waa dhib. Waa kow, in uu dowladda 24-ka saac mikrofoonka u sido isagoon wariyo dowladeed ahayn. Waa labo, in uu mucaaradayo oo uu iska hadlayo wax mucaaradayo, wuxuu ku mucaaradayana aysan caddayn, iyadana waa dhib kale. Wariyayaasha waa in ay dhexdhexaad ka noqdaan marxaladaha hadda jira. Wariyayaashu waa inay dhexdhexaad ka noqdaan dowladda iyo shacabka, weliba ay shacabka dhankiisa u bataan baan anigu leeyahay. Waayo dowladdu, madar hal noqo, dowladdu waxa weeye waa shaqaalaha shacabka, dowladdu shacabkuna waa loo shaqeeye. Marka waa in muhiimadda la siiyaa qofka milkiilaha ah, qolada milkiilaha ah waa in muhiimadda la siiyaa, iyadoo dowladda si wanaagsan loola shaqeynayo. Cidda abaalmarinta la siinayo baan rabaa inaan hal hadal iraahdo. Markaan taa ka gudbo, hadalkaan oranayo waxa weeye, qofka halkan lasoo istaajinayo ee abaalmarinta la siinayo, fadlan ammaanta Soomaalidu waxa weeye markaad wanaagsan tahay, wax badan aad qabato, ammaantaadu hadday badato, iskala bixintaadaa badanaysa. Haddii aad shafka kor u taagto oo celadahaagu ay bataan, jacaylkii laguu qabay iyo wanaaggii wuu lumayaa. Mar walba wadiiqada aad ku taagan tahay ku taagnow. Wariyaha shalay ahayd maanta ahow, ha isla weynaanin, ummadaada ku dhex jir. Baabuur haddaad raaci lahayd, lugey, wadada mar, dadkaaga la soco, dadka la hadal, salaan, SMS-yada ka jawaab, cid kastoo fariin kuusoo dirto la hadal. Macnaha qub sare iyo isla weyni sare iyaysan ku gelin ayaan kula talinayaa qofkaas wariyaha ah iyo cidda kale abaalmarinta la siin doono. Intii aan muxuu ahaa hadal ah oo haddii uu gaf iga dhacayna raaligelin baan ka bixinayaa, haddii hadalkaygu uu saxnaana muxuu ahaa waa sidii loo baahnaa. Waxaan idin leeyahay dhegaysigiina aad baa ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baana mas-uuliyiin iyo wariyaalba.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.